Dee maya, haddaadanba garanay wixii laga doodaya, soo inaad soo dhegeysato, igu soo noqo markaa soo dhegeysatid.
No, Maaha de baarlamaanka maana soo daninka lagama sheekeynay.
Dee Eeg, baarlamaanka marka la furay, eeg, anigu doodaydu maaha baarlamaanka musu waa ku siinayaa.
Arrinta Sanaag.
Baarlamaanka Puntland kala fadhigii maxaa lagu furay? Haddaad reer Puntland tahay, qofka waxaa la rabaa inuu yidhahdo baarlamaanka maanta waxaa lagu furay qodobka nooca iyo noocaasa.
De inaadan maanta ma soo dhegeysan anigu.
Marka ninka shanteeda wuu leeyahay inaad masaadhide masaanaa dhamaystaana ay guud u celinaysaa.
Aniga
Maya, ninkan waa ka saaraynaa, ninkan waa ka saaraynaa. Inaan raalli ahow, anagu ma rabno qof been iyo waxaa qolkayguba cadaalad weeye.
Iisoo bilow, iisoo bilow ma qolkaaga inaad iisoo bilow marka waa yahay.
4 daqiiqa maraysa, anaa kugu daray daqiiqadee, sug.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim, gala muudka marka. Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka in la is dhegeystaa fiican.
Amiin. Amiin, AI buu bedelay UK.
Wareerade, maxaa sii meesha see u waalan tahay?
Daala, maxaa khaldan adigu? Muxuu bedelay? Fikradiisu ku hadlaya, muxuu bedelayaa? Fikradiisu ku hadlaya.
Haa, marka inaad 2 daqiiqo iga dhow igu darsaay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilmaa reyaalow, horta fiiri, dadka in la is dhegeystaa fiican. Annagu waana dhegeysanay, muudkaan kaga jirnay. Qofka bini'aadankaa dee maahana farxaddiina anuu ka shaqayn maya dee. Xaqiiqada ka jirta Puntland baa ka hadlaya, Soomaaliya say maanta ku sugan tahay. Marka waxaa rabtay anugu ka sheekeyn maye. Ilmaa reyaal, dhegeysta, dhagaana fura, run baan lii sheegayaa. Waxaa la yidhahda ii sheeg inaad horta maanta dee madaxweynuhu wuu hadlay, khudbadiisa meelo badan bay taabanaysay. Si fiican buuna u hadlay, ma garanaysa, waana soo dhaweynaa, waana ku faraxsan haddaan reer Puntland nahay. Anaga madaxweynaha Puntland baana shacabkiisii baa nahay, isagaana na xukuma. Waana ku qanacsannahay. Tan kaloo dee isimada gobolka Bari aad dhowr jeer aad kusoo celisan oo aad tiirka ka dhigateen, dee isimada gobolka Bari waa isimo sharaf leh. Annagu isimada ma cayno, dhaqanka ma cayno. Puntland dad sharaf leh weeye, waa soo dhaweynaynaa arrinta ay ka hadleenna. Laakiin dowladda Puntland shaqadeeda dee qof isin ah oo magaranaysa nabadoon ama isin reer u ah, dee shaqadiisu waxay ku beysgaraysan tahay, qof kastoo caqliyan waa dareemi kartaan. Marka annagu dowladda Puntland baa shaqadaa iskale. Waxa Puntland maanta reform lagu sameynaya, Puntland new waxa la yidhahda ma jiraan. Puntland shan gobol iyo degmada Buuhoodle ay ka kooban tahay. Intaba dowladda Puntland gobol aysan joogin maantana ma jiro. Saanaan way joogtaa, xaa kalena gobolka Soolna Boocam ay fadhidaayo. Waa shalay toole dee waayaga ceelka laga qodayey. Waxaa la yidhahda madaxweyne ku-xigeenka waa isaga tegayay magaalo meesha la yidhahdo ee Hadhwanaag uu la kulmeeyey ugaaska guud iyo Xasan Ugaas. Marka labadu shantaasba way joogtaa Puntland. Marka gobolka Soolna waa dad magaranaysa xoogaa iska caraysan oo Xasan hadba dhinac u wato, aakhirka way iska soo noqonayaan. Marka dee anagu waxaa la yidhahda wax new Puntland, wax hebel ee shanta gobol ee degmada Buuhoodle waxaa la yidhahda ishe oo Puntland lagu dhisay 98-dii, inaan qodobkaas annagu ku taaganna asagii baana waxaa la yidhahda reer Puntland haddaan aaminsanna. Waxaa kaloo soo haray meel Puntland looga baxay oo intii la fariistay oo la yiri dastuurka laga saaro, Dhulbaanta way baxeen. Dee ilaa anagu maana arag fadhigaa meeluu ka jirana, maana weliga maana arag. Dhulbaanta waxay dhaheen waa ka baxaynaa, haddii laga baxayaana
Waxay ku qoran tahay warqadaha, anaa ku akhriyay warqadaha nimanka Bari soo saaran bay ku qoran tahay.
Inaad bari dee ismadu way sheegeen. Midda kale, wasaaradda bejka wasaaradda arrimaha gudaha waxaa la ka soo fiirsha maalintii ugu dambeysay warkii laga saarayay gobolka Sanaag ee Sanaag bayr, sorry, Sool, uu dhahayay waxa la yidhaha Juxa. Dee wuxuu yidhi waxa la yidhaha sheeg anuu nin reer waxa la gobolka ii sheeg
Imaanow, ismadu waxay dhaheen wax Puntland la yidhaahdo oo si sharciya oo rasmiya sharciga waafaqsan hadda ma jirto. Marka waa muqadis in Puntland la isugu yimaado, laga wada hadlo, Puntland la keeno si loo wax loo qaybin lahaa iyo sida loo waxayn lahaa. Sharciga qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel bay kusoo qoreen warqadda, waan ku akhrin karaa.
Hadda ii kaada ku soo qoray inaan waxaan ku yidhi annagu isimada dhaqanka reer Puntland sharafay naga muday, mana caayano. Laakiin waxaan ku yidhi shaqadan ayagu ma leeyihiin haddaa shacabka reer Puntland nahay? Maya, male. Shaqadan dowladda Puntland baa iskale, ayadaana qabanaysa waxay rabtaan. Marka cid Puntland hadday reform ku samaynayso, hadday waxa leeyahay new ka dhigayso, hadday saa u daynayso, dowladda Puntland baa sharciyad u haysata. Laakiin isin qabiileed oo reer matala inaad macaana dee Puntland masiirkeeda ma goyn karo. Intaasoo kun oo qof baa ku nool, ma ahan moogta waxa hadda tusaale ahaan maamul baa dhistay. Haddaad tiin inii raacno maamulka, waxaad tirahdeen maanta wuu dhisan yahay, mandate buu leeyahay, niman baa waxaa la yidhahda ii sheeg ee madaxweyne ka ay waxbaa isku doorateen. Hadday ismada intay soo baxaan Dhulbaanta ay dhahaan saas saas ha laga dhigo, soo hadda ismada maxay rabaan soo dhihi maysaan? Maamulku waaba dhisan yahay, madaxweyne iyo baarlamaan buu leeyahay. Soo wax la yaamaan Puntland oo 30 sano jirtay, marka sidee isin baa inaad
Maya, waa kala saar. Isimada Puntland marjaca ugu dambeeya weeye. Hadday wax ka khaldan tahay waqooyi galbeedna way ku khasbayin isimadu inay soo fariistaan oo dadka u sheegaan. Adoo hadda firin isimada soco.
Inaadan ismada ma darfari. Anaaba hadda waxaan ku leeyahay ilaa shalay toolay daraad waxaa arkay isma lagu dhegan yahay oo aad loo caayay. Annagu ismada ma caayano, waa soo dhaweynaynaa. Waxay leeyihiinna dee xor bay fikirkooda u leeyihiin. Inaad daqada ay saartay waa dad caaw dhan baa laga soo dhexgelayay, maba dhamaysantaydii inaad
Maya, saddex baan kugu daraya, anaa laba mid kugula dhuuqay.
Haa, marka inaad horta dhegeysta dee ninka hadda fiiri, afar qof baa ku saarantihiin, afartiin isku mid baa tihiin, waana dhegeysanaya annagana dhegeysta shantayda noo daayay daqadaha inaad reyaalow waxa ka hadlan annagaa garananay.
Walaahi ma garanayo dadka qaar baanan garanayn, ku soco.
Haa, marka inaad macaan arrinta laga hadlay ismadana halkaasaa marinaya.
Tan kale, dowladda Puntland ayadaa sharciyada waddanka u haysta, ayadaa magaranaysaa waxa la ii sheegday, waana Puntland maamulkeeda haysta iyo maareynteeda. Waxaa la gobolka Sanaaga lagu soo celinaya Sanaag aadan macaan ciidanka Puntland maanta Yube bay Ceerigaaba dhexdeeda ciidanka Puntland joogaa. Saddexda degmo oo gobolka Sanaag oo Puntland waxa la ii sheegay ay joogtana oo Baran iyo Dhahar iyo Laasqorena, doorashooyinkii qof iyo codkaabaa ka dhacay. Yaa igu beenin kara maanta? Sii Cabdullaahi Deni Muuse ahayn kii intuu Baran tegaya albaabada dadku garaacayay? Haye, ciidankan Puntland 6000 oo wax ka wadaa ee 600 oo ciidan ah baa daraatoole waxa la isha hadda tababar ku jiro Baran jooga oo la qalabaynaya. Kuwo hore way joogeen. Inaad dee marka waalidan iyo baraagaha qol iyo degmooyin baa hadda iyo baa loo magacaabayay. Haye, kastankii baa yaalla, cashuur baa laga qaadaa, cashuur bixiyaal weeye. Waa dad reer Puntland, isinkoodii guud baa hadlay oo masiirka ahaa oo waxa la gobolka Sanaag wuxuu yidhi: "Annagu dad reer Puntland nahay, meel waxa la Puntland aan kaga baxana ma jirto." Marka in maa canjarafada iyo dadka lagu joogjoogsanayo iyo ma garanaysaa ee cayda in maa joojiyo wax saaka qolalka intaa usoo furateen oo ina tuka uga hadlayo waxyaalaha noocaas.
Ma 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 Inaga daa wax kale, aniga qol kale ha iga sheekin. Eeg, dhegayso Iimaan, qol kale aniga kama sheekin.
Marka waxaa rabaa dadka in la caayo, in la aflagaadeeyo, in la caayo.
Ma waxa ma wixii wax caaya iyaga u taa, wixii wax caaya iyaga u taallaa. Dani waa hadlay, wuxuu yidhi gobolka Sanaag Baran bay Warsangeli maanta wax degmaa caasimada leeyihiin oo camiran oo la oran karo dee waa magaalo weyn. Magaalada Baran waxaan ku furnay buu yidhi xero ciidan. Intii kalena waxaan u dhiibnay ha intii kalena waxaan uga mahad celinaynaa buu yidhi Ciro.
Way ka furan tahay
Marka ma waxaa leedahay gobolka Sanaag Puntland kama tirsan miyaa leedahay adigu?
Inaad erday hadalkaa bedelni, madaxweynaha codkiisi waan dhegaysanay. Cira midna cire waxa kama hadleen, wuxuu yidhi Ceeri Gaabo.
Waa kuu daaraya, waa kuu daaraya walaal, waa ka.
Hadda Ceeri Gaabay Sanaag iyo inaad fiiri dee caasimadda Ceeri Gaabo iyo
Gobolka Sanaag buu yidhi, gobolka Sanaag, gobolka Sanaag buu yidhi, waa ka Dani waa haya.
Ma oran, Ilaahay baa ka baqdi.
Haddaa ku dhagaaga ma ku maqli karaysaa? Dhagaaga ma ku maqli karaysaa?
Igu maqashay, haa, igu maqashay, wallahi billahi.
Dhamayso, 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 dhamayso.
Haa.
Dhamayso.
Ii kaada marka dhamaystee. Marka Siciid Cabdullaahi Deni gobolka Sanaag kama hadline, degmada Ceeri Gaabo iyo nabadda maanta ka dhacday waa soo dhaweynaynaa buu yidhi. Ma riyaal hadal karto si fiican in la bedbedelo ma fiicna.
Ma waa daaraya waa ku soco.
moogta munaafaqada laga dhex raadiyo. Okaadi marka haa, marka ismadan hadlayna dee waa ka hadlay waddanka Puntlandna dee waxay leedahay mandate bay haystaa dowladda Puntland, isin xilli ma garanaysaa waxa la isha maahane dowladda mas-uulka ah. Marka ninka dadka caayaya, aflagaadeynaya, ilmaha reecaya.
Wixii wax caaya inaada naga dacaydan maaha meeshan dood siyaasadeed bata. Wixii wax caaya meelaha aadan cay qolkayga.
Dooda siyaasiga ha lagu soo noqdo. Gobolka waxa waa shanta Puntlandna waxaa la 98 waxa lagu aasaasay shan degmo iyo degmada Buuhoodle. Intaba maanta Puntland qofkii dhan ma joogi karto, lacag baa maanta bixinaya. Ciidanka Puntland
Isimada marka maxaa u diidaysaa isimada marka waxaa leedahay waa waxood waa khalad baad leedahay, sida hadalkaa ku fahmay.
May, khalad maaha. Ismadu wax waa soo jeedin karaan oo dowladda wax waa la hadli karaan oo waxa dhihi Puntland waxaan laga bedelo soo jeedin waa leeyihiin, laakiin dowladda Puntland baa sharciyad u haystaan ku yidhi. Horta inay fahanto isku day inaad anuu ismada Puntland sharaf oo hayaa, mana cayno mana aflagaadino, waa soo dhaweynaa fikirkay leeyihiin.
Dee labadan waxayna isku fahmaynin.
Laakiin sharciyadda
Isimada Puntland waxay dhaheen sharciyad Puntland kuma fadhido. Adna waxaa leedahay dowladdi baa hosta, iyaguna waxay leeyihiin dowladdu waxay u baahan tahay marjic in lagu celiyo, dowladdu ma salaysna bay leeyihiin.
Salaamu calaykum. Hani- Billa hani hani maqlaysaa?
Taag waa qaali.
Hani hani.
Maxamed waa hadlaysaa inaad eraykaaydi horta dhamaysanay gabadha.
Hani isaar walaal, isaar daqiiqada jiin baan ku jiraa, isaar waqti ma haye.
Eraykaaydan soo dhamaaday dee, haddaaba soo gashay Maxamed Caliyow inaad eraykaaydi.
Ma waa fadhiya, waa adaa waa fadhiyo anaa ka
Ma ugu fadhiyo jiin baa ku jira.
Ikaadi marka hadda halkaa dagaal kusoo koobayaa dee ikaadi. Ma dhamayn be.
Ay hal daqiiqo ku soco, anaa ku siiya hal daqiiqo ku soco.
Haa, marka arrinta laga hadlaya waxaa weeye inaad de gobolka Sanaagna dood kama taagan. Anu gobolka Sool baaba ku doodayaa. Waxaan ku leeyahay daraa toole ceelal bax laga qoday Boocame oo madaxweyne ku-xigeenka intuu Harwanaag tegayey buu wuxuu ugu yeeray ugaaskii guud Xasan Ugaas oo la shirayay. Haye, oo maanta mashaariic baa laga fulinaya. Marka Sanaagta intaa naga daysid, Sanaag Puntland baa doorashooyin qof coday baa ka dhacay.
Sool kama hadlaya Dani baaba Sool ka hadlina, waa Sanaag meesha laga hadlay. Waa mahadsan tahay, waxaan siinaya Daahir sii daa.
Okay.
Ka hadlay.
Bismillaahi raxmaan
Laga hadlay.
Dani baa kule Sanaag ka hadlay, Sool kama hadlay. Sii daa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ilaahow haa iyo maya ha naga wada yeersiin. Waxa maanta meesha ka dhacay baarlamanka haddaan soo daawaday, aad iyo aad baan u qalqalay. Horta waa naxay. Mid waa cambaaraynayaa horta ninka la yidhahdo Dhaashana. Waxaan leeyahay, Dhaashanow, nin raga sawirkiisa ma qaatay, iska dhig, waa ceeb. Midna Saciid Cabdullaahi Deni maanta shacabka Puntland isagoo ka duulaya odayaashii baaqoodii ahaa, war meeshan waa lagu kala tegey, 98-dii waxaynu dhisano waa lagu kala tegey, aan dib u habeyn iyo reform u samayno. Ceeb ma ahayn, laakiin wax been inuu sheegta waa nasiib darro. Wuxuu ku leeyahay suldaanka guud baa waxaan u diray in uu Ceerigaabo kala soo heshiiyo Somaliland oo ay Somaliland maamusho. Marka si at sometimena wuxuu leeyahay meesha la yidhaahdo Sanaag waa Puntland. Sanaagtu ma labay noqoto? Sanaagtan labada ah ee meelna Somaliland ka xukumayso, meelna ay Puntland ka xukumayso, maxay tahay? Wama subxaan Allah. Mar waxay ku leeyihin suldaankii nabad buu ka shaqaynayaa.
Nabadda uu ka shaqaynaya magaaladaas dastuur ahaan, haddii Sool iyo Sanaag iyo shanta gobol aad rabto, degmada Ceerigaabo waa dastuurkii Puntland baa ku qornaa, sida ugu qornaya Buuhoodle, sida ugu qornaa Gaalkacyo, sida ugu qornaa Boosaaso ugu qornaa. Haddii aad tiri walaalayaalow reer Somaliland oo qaata oo Cabdiraxmaan Cirow qaado, dad iyo degaankaba qaado aad tiri, dee waxaad ummad kale ugu qarqabto waa nasiib darro. Aniga marka halka waxaan ka arkaa fashil siyaasadeed iyo nafbax iyo xaraarug baan ka arkaa. Dowladda Waqooyi Bari waxaa la rabaa, ilaa hadda weli waxay xeerinaysaa tolnimo, waxay xeerinaysaa weli, waxay u dhaqmayaan sida odayaal dhaqameed bay u dhaqmayaan. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa si nidaam dawli ha u dhaqmaan oo dowladda wax kasta oo danteeda ah oo masaalixdeeda ah inay fiirsataa fiican. Laakiin weli waxaad u dhaqmaysaan tulnimadii iyo hiil harti iyo wixii, wixiina waa lagu kala tego. Siciid baa maanta ciid ku shubay, Siciid baa wixii ku xaaray oo maanta waa aragtay wax ka dhacay Cerigaabo ka dhacay, waa aragtaan. Weligay dad iyo degaan, dad iyo degaan la sadaqaynayo weligay ma arag. Dad iyo degaan la bixinayo waa ma subxaanallahi, taariikhda hadda nagu horreysa mid ka weyn ma jirto. Waxaa la rabaa marka hadday walaalaha saa dhexeen, meelo badan baa muranka jira, magaalooyin badan, maamulka walaalaha tihiin ee dariska aad tihiin. Waxaan la hadlay reer Waqooyi Bari, hadday hartinimada qiimeyn waayeen, adinkuna nagala shaqeeya annagoo dowladda Galmudug ah. Haddii Gaalkacyo dastuurkeennaa ku qoran inaan beelaha ku dhex dagaalamay ee Cumar Maxamuud iyo Carab Saalax aan annaga hawshaa la wareegno, adinkuna mataqaanaa heshiiskaa nagala qayb gala oo si aan magaalada amnigeeda inta badan gacantaan ku haynaa aan ula wareegno, oo dadka kale adinka inku isirka ahna aad maarata noogu soo shukaamisaan oo runta ugu sheegtaan oo tirahdaan oday ab ka dhow isir dowlad laguma noqdee, dowladdiina raaca Galmudug aad tirahdaan, annaguna aad halkaa nagala shaqaysaan. Sidoo kale in haddii xagalka xagasha uu Siciid Cabdullaahi Deni ka dayey iyo Cabdiraxmaan.
Odayaashu xaq ma u leeyihiin, Maxamed Cali on kaa dhex gale? Odayaashu soo xaq uma lahan inay dhahaan Puntlandtii hore way burbur, ma jirto, wax shaqaynaysa maaha? Waa in si sharci rekolaara la helaa, waana muqadis in laysku yimaado oo dastuurka dib loo furo oo si sharciya ay Puntland u noqoto. Xaq ma u leeyihin soo ma lahan?
Halo.
Ha, khadkaa ka xun Maxamed Cali baa umalaynay. Maxamed Cali oo may maqashaa o?
May maqlaysaa?
Haa, ku soco, khadkaa kaa xumaaday. Warba shaashada garaaca, shaashada ii garaaca, shaashada garaaca. War balaayaa taagan, shaashada garaaca.
UK ma ku socdaa inaad maadaama khadkii uu ka tegay ama uu ka xun yahay saaxiibkeen Maxamed Cali?
Ku soco.
Ha, okay. Wareedha waa idin salaamayaa. Salaan kadib, dee kolley markeen eeg dadku marka la wada hadlayo waxaynu ku doodaynaa waa inuusan noqon wax emotional ah. Waa inaynu ku doonnaa wax mataqaanaa maxaa la yihahdaa fact ah ama wax mataqaanaa hadda taagan ama wax hore u dhacay. Labada un baa lagu doodi karaa, laakiin wax saddexaad oo lagu doodaa ma jirto. Caqliga bini'aadankana in lagu ciyaaro ma aha. Qofka aaminsan Puntland maamul la yiraahdo ayaa jira waa qof xalay dhashay weeye. Puntland waxay ku dhisan
UK dadka waqti u saardeen adeerdee meesha dadka iskama dhegeysanaya.
Ha, waa muurka gal, muurka gal u saaraya, ku soco.
Warniyo qofka yar Waxa weeye eeg Puntland
Puntland ma jirto, maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa? Ma systemka Cabdullaahi Deni baa ka wadaa mise Puntland caadigaaba?
UK maya, systemka dhamaayo Puntland la oran jiray meesha wuu ka baxay. Puntland waxay ku dhisnayd waa laba arrimood. Arrinka koobaad wuxuu ahaa oday dhaqameed baa isu tegay oo gobollo iyo ka yimi. Oday dhaqameedkii gobollada ka yimi meesha ma joogaan, way ku kala tageen. Kuwana waxay dhisteen Waqooyi Bari, kuwana Garowe Gaalkacyo ay joogaan. Marka maamulka hadda maamul cusub in dib loo yagleelo weeye, waayo dastuurka Puntland shan gobol iyo bar baa ku qoran. Shan gobol iyo barna Mulaaxa ma joogo. Gobolka Sanaa qaybtii ka mid ahayd Warsangeliga lahaana waa kan uu mataqaanaa uu ku wareejiyey ninka la yidhaha Ciro, waana sababta odayaasha u qaylinayaan. Marka Puntland ma jirto wax la yidhaha, laakiin waxaa jirta system Majeerteeniya ah, because maamulka Majeerteeniya isugu soo aruuray. Maanta Puntland waxay ka shaqaysaa deegaamada Majeerteenku leeyahay. Warsangeliga laftirkoodu waxa weeye waa qayb ka mid ah Waqooyi Bari ayay raaceen. Marka laga tago dee bari qayb ka mid ah waxay raaceen Waqooyi Bari. Majoritygoodu Laascaanood bay joogaan oo waad ogtihiin 1000 ku dhowaad wafdi ah baa yimi. Majorityga Warsangeli waxa weeye waa Waqooyi Bari. Marka taa ka gudbo, in Puntland cusub laga yeelo waa muhiim, sababtoo baarlamaanka Puntland laftirkeeda waxaa jooga dad aan matalaad lahayn. Bal hadda ninka gobolka Cayn laga soo doortay dee Buuhood lama tegi karo, Buuhood lama tegi karo. Ninka laga soo doortay maxaa la yihahdaa Boocamana ma tegi karo. Madaxweyne ku-xigeen baa tegay baa lagu leeyahay. War madaxweyne ku-xigeenka gogol nabadeed buu tegey, har wanaag buuna
Soo Ceergaabo soo laba xildhibaan Puntland kagama jiraan oo lagama soo xildhibaana kagama jiraan Ceergaabo.
kale Ceergaabada laftirkeeda ay sadaqeynayaan dastuurka inaadan eeg, Ceergaaba hadda way sadaqeeyeen. Ceergaabaday sadaqeynayaan laba xildhibaan baa jooga ku matala, dastuurkooda ku qoran tahay.
Sidee ku dhacday?
Maya, laba Dhulbahantay ka joogaan, Warsangeli saddex baa ka jooga, shan bay ku bedelay.
Waxaan kuu sheegayaa munaafaqada iyo siyaasadda Garowe lagaga dhaqmo. Wuxuu ku leeyahay Ceergaabo waa Sanaag, haddana wuu sadaqaynayaa. Wuxuu ku leeyahay Sool waxa weeye waa Puntland, haddana ma tegi karo. Marka siyaasadiiba waxay noqotayba mid mataqaanaa afka laga yidhaahdo un aan intaa dhaafsiisaneen. Marka dadkan Puntlandta u doodayow, walaalayaal, wax fakta ku dooda. Anigu hadda aarka bayaal baan, Waqooyi Bari State baan ahay. Canshuurta Puntlandaa ka qaada, Boocame maamulkaygaa ka shaqeeya, Laascaanood maamulkaygaa jooga, laakiin anigu kaa iibin maayo sheeko ah raqiisa Ceergaabaan ka taliya. Anigu Ceergaaba ma joogi, ha waa ka maqanahay. Marka walaal, wix aan soconeen dadku idinka dhegaysaneen tee golaha la imaanina. Nin baa wuxuu ku leeyahay Puntland baa raba inaan u doodo Buuhood. War Buuhoodle ma hooyadaa baa leh? War Buuhoodle anaa Buuhoodle anaa ka soo jeeda.
Cayda inaga daa, cayda inaga daa.
Inaad cay way imaanaysaa marka la aflagaadeeyo oo caqliga biniaadamka lagu ciyaaro. Markuu qof halka kugula soo fadhiisto ku yidhaha guriga
Mada Buuhoodle inay Waqooyi Barita cid walba og tahay, inaga daa waxaas, wax ka wax beenta wax.
Boocama iyo Buuhoodleba Waqooyi Bari weeye. Ee maamulkan Garowe ka arrimiya waxaa laga rabaa dadkan shacabka ah oo ay kitaabka u mareen ee khiyaameen oo dhulkii weliba Puntlandtii hore la dhisi jiray ee ku khiyaameen oo dadkii qaybna ka dhigeen disputed, qaybna ay sadaqeeyeen oo sidii hadiyadii mataqaanaa dhul dad leeyahay ay ku wareejiyeen cadowgoodii. War taa in laga wada hadlo weeye oo laga xisaabtamo. Isimada gobolka Bari waa soo dhaweynaya shirkay ku baaqeen. Gobolka Barina waa gobolka ugu dhaqaalaha badan, ugu canshuurta badan weeye. Xaq bay u leeyihiin inay hadlaan. Midda kale, isimada Puntland waa isimadii Puntland dhisay weeye, waa marjaca ugu dambeeya loo noqdo. Marka qofka ku oranaya isimadu hadalkooda socon mayso, war way soconaysaa. Iyagaa dhisay maamulkan, iyaguna ku tiirsan yahay. Malaaxayaa keenay iyo systemkan ayaa dhisay. War miyaan?